Waxaa maanta dalka ku soo laabtay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Xasan Maxamed Gaafadhi. Wasiirka ayaa safar caafimaad dalka dabadiisa ugu maqnaa in muddo ah. Soo dhoweynta wasiirka ayaan loo kala hadhin, waxaana ka qayb qaatay qaar ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, salaadiin, madax dhaqameed iyo bulsho kala duwan iyo shaqaalaweynaha wasaaraddaasi. Waxaanay wasiirka ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee Hargeysa.
Wasiirku xaalad caafimaad buu waddanka uga maqnaa. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Xaaladii lagu qaaday maanta xaaladuu ku socdo caagihiisa Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Caafimaadkii cudurkaba Ilaahay baa haya. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa sidaa uu cudurkii caafimaadka ugu bedelay inuu Ilaahay caafimaadka usii siyaadiyo, insha Allah biidnillaahi kariim, oo xanuunkii halkaa uu kaga raystay Ilaahay uu kaga ekaysiiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Anigoo ku hadlaya afka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa wasiirkaygii oo caafimaad qab kusoo laabtay. Waxaanan uga mahadnaqayaa dadka sharafta leh ee faraha badan leh halkan.
Ilaahay caafimaad inoogu soo celiyey. Waxaan kaloo wasiirka u sheegaya, aniga dee wasiirka weliba macallinkaygii ah oon labadaba haysto, anugu saaka 8-dii baan Berbere ka soo baxay, barasaabkuna 7-dii baa Awdal ka soo baxayey, meelo badan oo kalena waa laga kala yimi. Sidaa waxaa kugu yimi dadkaagii iyo waddankaagii, ku soo dhowow baanu leenahay adigoo caafimaad qaba.
Reer Somaliland oo garoonka ku soo dhoweynaya, taasina waxay tusaysaa muxubbada iyo kalgacalka wasiirka loo qabo. Mudane, marka ugu horraysa ku soo dhowow dalkaagii hooyo, maadaama uu Ilaahay adigoo caafimaad qaba uu ku keenay.
Weynaynaa Wasiir Xasan oo muddo uga maqnaa xaalad caafimaad dalka, haddana dib ugu soo laabtay iyada oo xaaladdiisii caafimaad ay 100% tahay.
Xasan Maxamed Cali oo xaalad caafimaad ku maqnaa, waananu ducaynaynaa Ilahay caafimaadkiisa ha u siyaadiyo. Annagu markii horena halka ugu sii ducayno.
Hadal badani ma yaallo, dadkii oo dhan baa sugayey wasiirka. Aad baan ugu farxnay, waana soo dhoweynay, waa ku mahadsan yahay salaantaana ku soo dhoweynay.
Wasiirka ayaa isna halkaasi ka hadlay una mahad celiyey dadweynihii kala duwanaa iyo mas-uuliyiintii soo dhoweysay.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdulilaah. Ilaahay xanuunkii helay iga kaxeeyey, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka dadkay soo dhoweeyey ee faraha badan leh, dareenka ila qaybsaday xanuunka ee saaka halka isugu yimi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa markii aan xanuunsaday dad badan ayaa gurmad galay. Gurmadkaasu wuxuu suurtogeliyey in xilli deg dega aan helo waddo iyo dariiq aan dhakhtar ku gaadho. Dadkaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin, maanta caafimaadkaygu waa taam. Meel allaale meelaan maanta ka cabanayo aan isleeyahay waa ku xanuunaysaa ma jirto. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.